Xilligan oo ay tahay xilligii dadka reer Jabuuti u soo xagaabixi jireen dalka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxaa magaalada Lowyacaddo ee xadka Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti soo booqday safiirka Somalilan u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Markii uu safiirku soo gaadhay magaalada Lowyacaddo ee xadka Somalilan iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinaca Somalilan, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Selel. Markii uu soo gaadhay safiirka Somalilan u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, magaalada Lowyacaddo ee xadka dhinaca Somalilan, ayaa waxaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay laamaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Lowyacaddo iyo guud ahaan gobolka Selel. Sidoo kale waxaa iyaguna shirkaasi jaraa'id qayb ka ahaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliska, waxaana shirkaasi jaraa'id uu ku saabsanaa brobagandho iyo hadalla been abuura. Waxaana hadalladaasi brobagandhada iyo been abuurkaasi ka mid ahaa in lacagta fiisaha dalkugalka laga qaado dadka ay da'doodu ka yar tahay 15, halka ay mas-uuliyiintaas shirkaasi jaraa'id ku beeniyeen in aan haba yaraatee qofka haddii uu ka yar yahay 15 laga qaadin wax lacag dalkugala. Sidoo kale waxa aan iyagana lacag laga qaadin dadka waayeelka ah. Ugu horrayntii waxaa isagu hadalka furay sarkaal sare oo ka socday ciidamada laanta socdaalka ee qaybta magaalada Lowyacaddo ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, isaga oo faahfaahin ka bixiyey sida ay dadku isaga tallaabaan xuduudda labada dal, Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo ka hadlay haba yaraatee in wax dalkugala ama fiisa ah laga qaadin qofka ay da'diisu ka yar tahay 15. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan wax lacaga ama fiisa ah laga qaadin qofka weyn ee waayeelka iyo sidoo kale qofka xanuunsanaya iyo qofka isagu markaasi wada.
Waxaan weydiinaa sharcigaan weydiinaa wixii waraaq qofku sito, ama baasabor buu noo dhiibi ama wuxuu noo dhiibi waraaqihii ardalsaasadii iyo wixii document ay sitaan buu noo dhiibaya. Da-doodii baan eegaynaa, wixii lagu leeyahayna maaliyaddaan u gudbinaa, lacagta iska bici, wixii aan lagu lahayna laguma la weeye. Wixii 15 ka yar caruurta laguma laha, laakiin 15 jir hadduu gaadho waa lagu leeyahay. Waxaa kaloo aan lagu lahayn dadka age-ka ee da-da ah. Inta kii sharci sita ee xanuunsanaya ee aan aragna annagu waan sii daynaynaa.
Anagu door muhiimaanu ku leenahay maadaama aan nahay, sidii hore idinku sheegay saaxiibkay, kolley saddex section baan nahay oo maaliyadda iyo immigrationka iyo booliiska. Waan isku tiirsannahay, nina kelidii far keli foor ma dhaqdo. Waan isku wada tiirsannahay, shaqadana dhinac baanu ka wada joognaa oo qofba qofka kale au dee ku kantaroola. Dadka uu sheegay saaxiibkeena, 15 wixii ka yar lagama qaado, qofka waayeelkaana lagama qaado, qofka xanuunsanaya na lagama qaado, iyo qofka baadiyaha intaba.
Geesta kale, barasaabka gobolka Selel ayaa isagu maanta sheegay in xilkii laga qaaday maayarkii hore ee degmada Saylac, Xuseen Iidla Barkhadle, waxaana xilka qaadistaasi ku sameeyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Saylac ee gobolka Selel.
Horta waa runoo, maanta xilkii waa laga qaaday. Maalmahanba, beryahanba, muddo 3 bilood oo cabashooyin baa jiray. Kolley waad maqlayseen oo golaha deegaanka dhexdooda ayay ahayd. Dee annaguna waxaanu ku jirnay, dowladduna haddana hawlo kale ku jirto oo kaadh bixin iyo waxbaa jiray oo hawlo kalaa jiray. Marka may suurtogelin in loo ogolaado doortaan wax. Markaa maanta ayay suurto gashay, waanu u sii daynay. Maayar cusub bay doorteen, ku-xigeenna way doorteen. Saasuu sharci ku yahay, saasuu sharci ku yahay.
Horta halkan waxaynu isugu nimi inaynu iclaamino ama sheegno waxa qofka borderkan maraya ku waajibay iyo waxaan waajib ku ahayn. Marka hore dadka waxaa iskaga khaldan, dadkan meesha tubani maxay ka shaqaynayaan? Wasaaradda nimankaa booliiskuna shaqadaasay leeyihiin, nimankaa la yidhaahdo migrationkuna shaqaday leeyihin. Waxa weeyaan qofka sta oo ama ku socda Jabuuti ama Somaliland ku socda ayay u ogolaadaan fiise. Qofkay siiyaanna annaguna soo maraya markay u ogolaadaan, markuu dhaatadiisa marsado, markuu ogaado inuu wixii ku waajib yahay sharcigu, qofka in cashuurtaasi waajib ku tahay. Leeyahay qofkii uu sharcigu u ogol yahay in lacag laga qaadayana way noo soo gudbiyaan. Qofkii aan lagu lahaynna waxay yidhahdaan qofkaa laguma laha oo way sii daayaan. Laakiin ka wax sita ee 15 jir wixii ka yar sita, dee kaa laguma wada hadlee, markiiba waa la sii daaya. Qofkii age Sidaa immigrationka iyo booliiskuba sheegeen, waa la sii daaya, wayna ku amran in la sii daayo. Qofkii xanuunsanaya ee la arko inuu buko, qofkii xanuunsanayana kama qaadno. Dadka reer miyiga ah ee eriyadan degan, qof Hargeysa iyo Burco ku socda oo iska bixin karaya iyo qof Jabuuti gelaya oo dan u leh oo travel documentkiisii sharcigiisii dee wixiisii u dhamaystiran baan wax ka qaata.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi jaraa'id soo gebagabeeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Waxaan maanta runtii safarkayagana u daarnaamaan u nimid wuxuu ahaa runtii xoggaal saan xog u helno ku saabsan, maadaama cabasho badan safaaradda runtii ay igu timid oo ah dadka reer Jabuuti runtii ee usoo xagaabaxaya Somaliland. Cabashadaasoo runtii waxyaabo badan iskugu jira, sida sharcigu qorayo, hadduu qofku 15 ka yaryahay, hadduu xanuunsanayo iyo hadduu waayeel yahayba inaan waxba laga qaadan sharcigu banaynaya. Waxaanan jecelahay dadka reer Jabuuti inaan runtii aan u sheego maanta, aan u caddeeyo qofka 15 jir wixii ka yaray kasoo xagaabaxaya Jabuuti Somaliland xuduudaheeda usoo tallaabaya inaan waxba wax lacaga lagu lahayn. Qofka xanuunsanaya sidaasi la-eg, qofka howlgabka ah ee runtii ama da-dii gaaray aanan ku shaqayn karayn, isna inaan waxba wax lacag haba yaraatee laga doonayn. Ta kale, hadduu Ilaahay idhaah, waxaan jecelahay xidhiirka iyaga, maadaama guddoomiye gobolkan uu joogo, anna aan wakiil uga ahay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, inaan wada shaqayn joogta a yeelano, hadday noqoto customka, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto immigrationka. Waxaanan jecelnahay, hadduu Ilaahay idhaah, inaan si joogto ah aan u imaado labadii wiig mar oo kale, aan xaaladda dadka ka warhayo xaggaa kasoo gudbaya, kuwa xaggaa ka imanaya ay Somaliland dariska ah, maadaama anigu isku xidhihii labada dal aan ahay, runtii waajib baana igu tahay.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Lowyacaddo.